Marka miyay bannaan tahay qofku markuu dadka tukinayo tusaale ahaan ama qur'aan uu akrinayo inuu codkiisa wanaajiyo? Fi dalika tafsiil. Waxaad iska ilaalinaysaa alriya wasumca, in la dhaha hebel baa cod fiican iyo hebel baa lagugu ammaano ama lacag lagu siiyo, masaajidadu ay ku kala boobaan ramadaantii oo sida ciyaartooyga lagu kala iibsado hadday jirtaabe, oo nin baa masaajid taraawiixda masaajid tukiyo lagu yaqaanaa ramadaantii inuu masaajid taraawiix tukiya lagu yaqaana, masaajida kalaa o wallahi nin cod macaan baa masaajidkaa jooge aynu ka soo iibsano. Tabtii ciyaartooyda la kala iibsanay maan ahayn. Hada ma yanbagii ya alabat alcilm, wax haboon maaha taas. Masaajidkii uu og yahay oo u baahan ayaa maadaama masaajid kale lacagta kan laga siiyo mid ka badan u ballan qaaday uu kan iskaga tagay odhanaya maydkiina sita isdabera idinku.
وقل رب زدني علما.
Rasuulku kaana yataganaa bilqur'aan, qur'aanka wuu ku sawdayn jiray oo bimacnaa cod macaan buu qur'aanka ku akrin jiray. Waayo codka macaani khushuuc buu horta ka turjumaa, khushuucduu ka dhashaa codka macaan, codka macaan in takalufka aan ahayn oo dadka waxaa u qiraa'o fiican bui rasuulku qofka markuu qur'aanka akrinaya aada u malaysaan inuu khushuucsan yahi sida aad ka filataan. Waxaana rasuulku uhi zayin lqur'aana biaswaatikum, qur'aanka markaad akriyaysaan codkiina wanaajiya oo qur'aanka cod qurux badan ku akriya, qurxiya codkiina intaad qurxin karto, takalufka iska ilaali, isaga iskalifin. Waxaa kaloo rasuulku sheegay qur'aanka codka macaan lagu akriya ilahay inuu jecel yahy. Ma adina allahu lishayin ka adanihi linabiyin xasuna asawt yataghanaa bilqur'aan. Ilaahay shay ma dhegaysan siduu u dhegaystay nebi cod wanaagsan oo qur'aanka markaa ku sawdaynaya. Markuu rasuulku soo maray Abu Muusa Alashcari oo qur'aan akhriyaya habeen, uu istaagay uu dhegaysanayay. Markii uu sheegay wuxuu yidhi low calimtuka laxabartu laka taxbiiran, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso yacnaa waan kuu qurxin lahaa, se ugu sawdka ugu fiican baan kuugu akrin lahaa. Laqad ucطiita mizmaara min mazaamiiri ali Daawuud bui rasuulku alayh isalaatu wasalaam, isagoo qiraa'ada iyo sawdka Abu Muusa Alashcari ammaanaya. Marka miyay bannaan tahay qofku markuu dadka tukinayo tusaale ahaan ama qur'aan uu akrinayo inuu codkiisa wanaajiyo? Fi dalika tafsiil. Sababta codka u wanaajinaya hadday tahay ha lagugu ammaano dadka dhexdooda magacaad ku yeelatid, lacag ha lagugu siiyo jawaa'is, taasi waa riyaa oo istusni ooma banaana. Hadday sababtu tahay liyasdaada aliimaanu bisababi sawtihi aljamiil iimaana wa khushuucan wa xusna tacabudin, waa arrin wanaagsan. Sababtu codka u wanaajinaya hadday tahay inay dadku codkaa wanaagsan iimaan, khushuuc, cibaado wanaag ka kororsadaan, taas iyadu way fiican tahay. Wa fii dalika icaana linnaas cala alkhayr, wanaajinta codkaa uu wanaajiyey waxaa ku jirta dadkii oo khayrka uu ugu kaalmeeyey. Hadduu doonaya dadka inuu qur'aanka jeclaysiiyo, kullu hada waa niya xasana, waa niyo wanaagsan. Waxaad iska ilaalinaysaa alriya wasumca, in la dhaha hebel baa cod fiican iyo hebel baa lagugu ammaano ama lacag lagu siiyo, masaajidadu ay ku kala boobaan ramadaantii oo sida ciyaartooyga lagu kala iibsado hadday jirtaabe, oo nin baa masaajid taraawiixda masaajid tukiyo lagu yaqaanaa ramadaantii inuu masaajid taraawiix tukiya lagu yaqaana, masaajida kalaa o wallahi nin cod macaan baa masaajidkaa jooge aynu ka soo iibsano. Tabtii ciyaartooyda la kala iibsanay maan ahayn. Hada ma yanbagii ya alabat alcilm, wax haboon maaha taas in qur'aankii sidaa lacag iyo maal adduunye loogu raadiyo. Masaajidkii uu og yahay oo u baahan ayaa maadaama masaajid kale lacagta kan laga siiyo mid ka badan u ballan qaaday uu kan iskaga tagay odhanaya maydkiina sita isdabera idinku. Masaajidkoo dayacan buu ka tegaya, mid kale u tegaya. Waayo waxaa la yidhi 1000 baan anagu ku siinaynaa markay ramadaantu dhamaato, 200 bay qodanhayaane xaqulciid ba gaari maysa, kaasaan iskaga shaqo tegayaa buu leeyahay. Salaadii dhammayd iyo cibaadadiiba shaqa tag buu ka dhigay. Allahu lmustacaan.